Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyinay mudanayaal dhammaantiinba meel walbood ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad ku soo dhawaataan wararka haatan naga soo gaadhaya deegaanka iyo qeybaha kale ee dalka gudihiisa oon idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah tababare ujeedadiisu ahayd ilaalinta iyo daryeelka deegaanka oo uu soo diyaariyay xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey macadka maareynta. Kulan dood cilmiyeedaha oo ku saabsan waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee degmada Fiiq ayaa waxa uu ka qabsoomay shirka xarunta gobolka Nogob ee degmada Fiiq. Qodobada kale wararkaad ku daawan doontaan haatana naga soo gaadhaya qeybaha kale dalka gudihiisana waxaa ka mid ah ganacsatada dalka ayaa wada dadaalo ay kusii xoojinayaan howlaha markaasi ay ku dhoofinayaan wax soo saarka dhanka beeraha. Akhyaar, intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka haatan ugu dooran. Qodobadani iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Tababare ujeedadiisu ahayd ilaalinta iyo daryeelka deegaanka oo uu soo diyaariyay xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey macadka maareynta. Gabagabadii tababarka waxaa ka qayb galay wariye Farax Bade oo warbixintani kasoo diyaariyey.
Tababar ujeedadiisu ahayd ilaalinta iyo daryeelka deegaanka oo socday muddo 3 maalmood ah, loona qabtay macalimiin ka kala socotay dugsiyada degmooyinka Erar, Tuli Guuleed iyo weliba afarta maamul magaalada dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey hoolka kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan oo ahmiyadiisu ahayd sidii ay dugsiyada u noqon lahaayeen goobo bulshada lagaga baraarujiyay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayr Xasan, isagoo xubnihii tababarka qaatana kula dardaarmay inay kasoo dhalaalaan kaalintooda kaga aadan howlaha la xidhiidha ilaalinta iyo daryeelka deegaanka, maadaama oo dadaallo xoogan loogu jiro sidii loo yareyn lahaa xaalufinta dhirta deegaanka.
Mar hadday nolosha bini aadamku dhulka ku xidhan tahay, markaa waxaa laga maarmaanaya inaan dhulka ilaalino. Bini aadamku dhulka la-aanteed ma jiri karo. Sidaa awgeed dhulkeenna xaalafka ku dhacaya, xaalaf markuu ku dhacana waxaa iman doona kow, raxmaddu inay roobku inuu yaraado. Hadduu daana meeshii uu dhulka ku hakan lahaa uu daaqiya iyo dhir bixin lahaa inuu xawli kugu dhaafo, waayo geedkii iyo wixii hakinaya ma jiro. Xawli markuu kugu dhaafana carradii nafaqada lahayd inuu qaado weeye iyadna. Maxaa markaa imanaya? Inuu wax kuu taray iska daaya, waxbuu ku yeelayaa bay ka dhigan tahay roobkii. Markaa carradaadii nafaqada lahaydna badaha ayuu ku daray ama wadamo kale ayuu u geyn. Bilxaqiiqa waa sidaa wey, arrin la fudaydsan kara maaha. Markaa dugsiyadu maadaamay yihiin hoygii cilmiga oo dadka joogee macallimiintii ay dad waxbartay oo aqoon la yihiin, dadka kale wax ku baranayaana arday aqoon la yihiin, iyagu waa inay hormuud ku noqdaan in ay dhireeyaan. Taa waa guud ahaan wax ka qabashadii environmental protectionka waxa la yidhaha ama daryeelka deegaanka weeyaan taasi.
Sidoo kale waxaase dhankiisa ka hadlay maareeyaha wakaaladda ilaalinta deegaanka, Mudane Bedel Xiis, oo xubnihii tababarka qaata ku booriyey inay sidii iyaga loo siiyey tababarkan u gaadhsiiyaan goobihii ay ka yimaadeen.
Tababarkan aad qaateen ee ku saabsan ilaalinta deegaanka ood maanta ogtiin dalkeena Itoobiya in macnaha dhaqaalaha cagaaran uu qaatay istaraatiijiyadda ugu weyn ee ugu muhiimsan ee dowladdeena federaalka iyo dowladda deegaankuba inay qaateen ay tahay, taasoo qeyb weyn ka ah macnihii horumarka dalka. Tababarkan aad qaadanaysaan inaad runtii ku dadaashaan dugsiyada kala duwan ee macnaha hadda goobtan ku sugan, waalidiinta sida aad u qaateen aad uga faa'iidaystaan, weliba aad sii kordhisaan.
Haddaba tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya ayaan ahayn kii koowaad, siina socon doona si wax looga qabto ilaalinta iyo daryeelka deegaanka, iyadoo xubnihii tababarka qaatay kasoo qayb galan ahaayeen kuwo ka mid a kalaabyadii ilaalinta deegaanka ee ka jira dugsiyada, iyagoo dhankoodana ballan qaaday inay sidii loogu talagalay u gaadhsiin doonaan tababarkan ay qaateen dugsiyadii ay ka yimaadeen.
Kulan dood cilmiyeed oo ku saabsan waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee degmada Fiiq ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Nogob ee degmada Fiiq. Warbixintani waxaa gobolka Nogob kasoo diray wariyaha ESTV ee gobolkaasi, Cabdikaafi Axmed.
Kulan dood cilmiyeed ah oo lagu lafagurayay xuska sanad guurada 17aad ee 28-ka Yakaatiid ee asaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Fiiqe. Kulankan oo ay soo diyaariyeen xafiiska maamulka degmada Fiiqe ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada, sida odayaasha, ugaasyada, culimaudiinka, dhallinyarada, ardayda dugsiyada iyo shaqaalaha dowladda ee degmada Fiiqe. Waxayna kulankan ujeedadiisu ahayd dood cilmiyeed dib loogu milicsanayo sooyaalkii taariikheed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo howlaha isbeddelka horumarineed ee uu waqti xaadirkan ku naaloonayo shacabka degmada Fiiq iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo hadafka qorshaha horumarineed ee uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waqti xaadirkan kaynaanka ugu jiro dhammaystirka adeegyada aasaasiga iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale ee uu u baahan yahay shacabka ku dhaqan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo ahaa dood cilmiyeed diiradda lagu saarayo howlahaasi ayaa waxaa hogaaminayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Nogob iyo maamulka degmada Fiiqe. Waxaana furitaankii kulankan ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Nogob, Mudane Dayib Axmed Nuur, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, waxyaabihii laga bartay iyo waqti xaadirkan heerka uu marayo hanaanka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shantaasna marka guulaha ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda la gaadhay waxay tahay aragti midaysan baa marka maanta la yeeshay in nabadiid kala tirtiro. Aragti midaysan baa waxaa laga yeeshay in shacabkeenna horumar degdeg ah oo weliba tayale la gaadhsiiyo. Aragti midaysan baa laga yeeshay in yacni la tashado oo isku meel la fadhiisto. Imise xirfadla caafimaad baan haysanay 5 sano ka hor? Maanta laakiin imise xirfadla caafimaad baa degmadeenna ka shaqaynaysa? Imise xirfadle waxbarashaan haysanay oo macallimiina 5 sano ka hor? Maanta maxaan haysanaa? Yacni waa waxyaabaha dee ugu waaweyn ee laftiisa uu xisbigu ku faani kara wey. Marka haddii la yidhaahdo waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya 5-tii sane ee ugu dambeysay uu ka qabtay degmada Fiiq, mid qoraalkeeda lagu soo koobi kara saacad iyo wax ku dhow toona maya.
Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa u qaadaa dhigay kasoo qaybgalayaasha kulankaasi taariikhdii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, wuxuuna soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay 5-tii sane ee ugu dambeysay ka fulisay degmada Fiiqe dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka subanna.
Halkan waxaan isugu nimid inaan wax kala faa'iidaysano iyo sooyaalkii iyo de wixii aan soo marnay iyo halkaan maanta taagannahay iyo qaabkaan ooga socon lahayn, saan u kala baran lahayn, aan waxna u kala faa'iidaysan lahayn yaan maanta isugu nimid. Waxaan loo baahan yahay marka dhammaanteen, kolley waxaan isugu jirnaa dhallinyar, odayaal, dad dee ilaa deegaankeen 20-kii sano isbedelka kolba isbedelka kusoo jiray joogay baa jooga. Dhammaanteen waan ka qayb qaadanaa. Marka nin walba wuxuu usoo joogay ayuu ka sheekeen hadduu ilaa yidhaahdo, iyo halkaan soo marnay iyo bartaan maanta taagannahay.
Dhankoodana kasoo qaybgalayaasha kulankaasi, sida odayaasha, ugaasyada, culimaudiinka, dhallinyarada iyo shaqaalaha dowladda, ayaa ka marakacay isbeddelka laxaadka leh ee sannadihii ugu dambeeyey ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka fulisay degmada Fiiqe adeegyada aas-aasiga ah iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale, iyaga oo soo qaadanayay leydhka 24-ka saaca, isgaadhsiinta khadka moobeylka gacanta, wadooyinka isku xidha degmada Fiiq iyo inta kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Nogobo, qorshahagaha master balaynka cusbitalka weyne ee magaalada Fiiqe, dugsiga hoyga agoonta oo lagu xanaaneeyo ubadka uu waali tiray hadhaagii nabaddiidka ahaye Ubbo, iyo mashruuca biyogelinta magaalada Fiiqe. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay mar walba garab taagan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee u horseeday iftiinka horumarineed ee uu ku naaloonayo shacabka ku dhaqan degmada Fiiq iyo guud ahaanba gobolkaasi Nogobo. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Fiiqe.
Munaasabadda xuska sanad guurada 17aad ee asaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa si heer sare looga xusay degmada Raaso, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Faarax Cabdi.
Xuska sanad gurada 17aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo guud ahaanba deegaanka Soomaalida laga xusay 28-kii bisha Yakaatiid ayaa waxaa xuskani si weyn sidoo kale looga xusay degmada Raaso ee ka tirsan gobolka Afdheer. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmadaasi, sida hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka degmadaasi ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee loogu talagalay xusaska ee degmadaasi Raaso, waxaana kala soo qayb galay Mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay heer gobol. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Raaso, ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Raaso, mudane Cabdi Muuse Cabdidool, isagoo ka warramay guulaha la taaban kara ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ka sooyay dhinacyada nabadgelyada, horumarka, xidhiidhka bulshada ee dal iyo dibadba, iyo weliba dejinta iyo hirgelinta siyaasadaha loogu horumarinayo bulshada deegaanka Soomaalida, isagoo tilmaamay in bulshada ku dhaqan guud ahaanba degmada Raaso ay si habsamilo uga faa'iidaysanayaan hannaanka geedi socodka horumarka iyo nabadgelyada ee xisbigu uu salka u dhigay. Dhankiisana waxaa ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolka Afdheer, mudane Qabdiid Muqadin, isagoo ka warramay in guud ahaanba xuskan si ballaadhan looga dabaaldegay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, bulshada ku dhaqan ay u tahay farxad ballaadhan, isagoo ka warramay mashaariicaha waaweyn ee uu xisbigu ka hirgeliyo guud ahaanba gobolkaasi. Waxaanu mudane Qabdiid Muqadin, madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolka Afdheer, uu ka faallooday siday xukuumaddu uga jawaabtay baahida bulshada ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, isagoo ku booriyo bulshada reer Raasana inay si habsamilo uga faa'iidaystaan hannaanka geedi socodka horumarinta bulshada ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan mashaariicaha horumarinada ee xukuumaddu ka wada degmadaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Raasa ayaa iyaguna dhankooga si weyn u soo dhoweeyey sanadgurada 17aad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, iyagoo sheegay inay kusoo beegmayso xilli xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo bulshada deegaanku ay si habsamila isaga kaashanayaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, waxayna ballan qaadeen inay garab taagan yihiin hirgelinta qorshayaasha lagu horumarinayo bulshada deegaanka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Afdheer ee uu xisbigu ka wado degmadaasi. Bulshada ku dhaqan degmada Raasa ayaa wakhtigani ku naaloonaysa horumar ballaadhan iyo nabadgelyo salka loo dhigay, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaaliduna sanadihii lasoo dhaafay mashaariicaha horumarinadu wax ka bedelay nolosha bulshada ku dhaqan degmada Raasa ay ka hirgeliyeen degmadaasi.
Munaasabadda xarigga looga jarayay waax cusub oo lagu kordhiyay isbitaalka magaalada Fiiq ayaa waxay ka dhacday degmada Fiiq. Warbixintan faahfaahinteeda mar kale waxaa inoo eegaya wariye Cabdikaafi Axmed.
Munaasabadda lagu maamuusayay furitaanka waax cusub oo lagu kordhiyey hosbitalka weyne ee magaalada Fiiqe ayaa lagu qabtay gudaha hosbitalkaasi magaalada Fiiqe. Waaxdan oo ah waaxda ilaalinta nadaafadda hosbitaalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana Kaashe ayaa waxaa si rasmiya looga furay hosbitalka weyne ee magaalada Fiiqe. Munaasabadan lagu furayey waaxdan cusub oo uu soo diyaariyey maamulka hosbitaalka magaalada Fiiqe ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Nogob, maamulka degmada Fiiqe, qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada, shaqaalaha waaxaha hosbitaalkaasi iyo wakiilka hay-adda MSF ee ka howlgasha hosbitaalkaasi magaalada Fiiqe. Furitaankii munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay maareeyaha hosbitaalka magaalada Fiiqe, mudane Weli Axmed Nuuro, oo ka warbixiyey waxyaabaha ay waaxdan cusubi ku soo biirinayso hosbitaalka magaaladaasi Fiiqe.
CASH waxa weeyaan Clean and Safe Health Facility. Marka muhiimadiisu waxa ay tahay iyo ujeedada ugu muhiimsan, haddii aan in yar kor ugu noqdo, inaan in yar ka hadlo aan jeclahay. Brogaraamkan waxaa sababay in la furo kadib markii wadamada kamida Afrikada Galbeed ay yimaadeen waddankeenan Etoobiya, iyagoo booqday hosbitaalada, xarumaha caafimaad iyo health extensionada adeegyada ay ka bixiyaan deegaankeenna. Kadib waxay arkeen waxyaabo badan oo health extension iyo urban health extensionku ay ka qabteen oo ay ka qaateen as best practice ay yidhaahdeen inay qabeen loo qaato. Kolkaasaa la furay brogaraamkan, heer federaal laga furay nationally, waxaana la go'aamiyey in heer deegaano loo dhaadhiciyo oo wasaarad kastoo caafimaad ay sii furaan, hosbitaaladuna inay sii furaan. Taas ayaa keentay maanta inaynu isugu nimaadno xalfadan.
Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Nogob, mudane Dayib Axmed Nuuro, ayaa sheegay inay waaxdani tahay mid kaalin laxaad leh ka qaadanaysa bilicda iyo nadaafadda hosbitalka magaalada Fiiqe, wuxuuna bulshada ku booriyey inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadda guud.
Anigoo ku hadlahaya magaca boordiga hosbitaalka, ahna chairmankan boordiga lagu maamulo hosbitaalka, waxay noqon doontaa haddii la yidhaahdo sidii aan u dhaqangelin programkan inaan qorshe u diyaarsano, haddii la yidhaahdo bulshadu ay ka qayb gasho, kuwa aan bahwadaagta nahay nala shaqeeya ay ka qayb galaan, shaqaalaha caafimaadka aan ka wada tashanno, dee goobtu inay noqoto goob qurux badan Oo qofka bukaanka soo jiidanaysa waa muhiim weeye.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Fiiqe, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay inay waaxdani tahay mid ay sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan doonaan shacabka ku dhaqan degmada Fiiqe iyo nawaaxigeeda.
Brogaraamkan waa brograam aada loogu farxo. Kolley markaan ka hadlayno hadde nadaafad, caafimaadka marka hore dee sidiisaba daweynta waxaa ka fiican ka hortagga. Ka hortag marka la leeyahayna waa nadaafadda. Nadaafad haddayna jirin, caafimaad ma jirayaba. Cudurka halku ka imaanaya marka ugu horeysa waa nadaafad la-aanta. Marka brograamka waxaan leeyahay brograamka koowaad ee xarumaha caafimaadka iyo isbitaalkaba uu ku dhaqaaqi lahaa inuu yahay.
Dhankoodana kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi, sida shaqaalaha waaxyada hosbitaalkaasi iyo qaar ka mid a ururada bulshada ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi, waxay si weyn u soo dhoweeyeen waaxdan cusub ee lagu soo kordhiyey hosbitaalka magaalada Fiiqe, waxayna tilmaameen inay dhankooda ka qaadanayaan doorka ay ku leeyihiin. Ma aha oo keliya tallaabadani tii ugu horraysay ee lagu kobcinayo hosbitaalka magaalada Fiiqe, wuxuuna xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku howlan yahay adeegyada lagu ballaadhinayo hosbitaalka magaalada Fiiq oo la daahfuray sanadkii 2003 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya, waqti xaadirkana ah mid bixiya adeeg ballaadhan oo ay ku diirsadeen shacabka ku dhaqan degmada Fiiq iyo guud ahaanba gobolkaasi Nogobo. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, hosbitalka weyne ee magaalada Fiiqe.
Maamulka degmada Awbare ayaa sheegay in ay wadaan kor u qaadidda adeega shacabka iyaga oo kaashanaya dhalinyarada. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Ciise.
Maamulka degmada Awbare ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen geedi socodka horumarneed ee degmadaasi, iyagoo markaasi taageersanaya cududa horumarneed ee dhalinyarada degmadaasi. Waxauna shir ujeedadiisu ahay dardargelinta howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo arrimaha dhalinyarada maamulka degmada iyo maamulka santarku la yeesheen dhalinyarada degmadaasi Awbare. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha degmadaasi Awbare, madaxa xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee degmadaasi, duqa magaalada Awbare, ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa federeeshinka dhalinyarada ee gobolka Faafan. Waxauna shirkan uu maamulka degmadu la yeeshay dhalinyarada degmadaasi Awbare lagaga wada hadlayay sidii dhalinyarada degmadaasi Awbare ay u noqon lahaayeen cudud horumarneed oo xawli ku wada horumarka degmada iyo kan deegaankaba. Waxaana si gaar ah culayska loogu saarayay sidii dhalinyaradu uga waantoobi lahaayeen dhaqanada qalaad, u hanqaltaagidda dhul shisheeye iyo ka madax bannaanida fikradaha cidhiidhiyoon ee ku salaysan dulsaarnimada, iyo ka wacyigelinta bulshada arrimaha halista ku ah jiritaankooga iyo caadooyinka xunxun. Waxaana ugu horreyntii shirkani furay gudoomiyaha degmadaasi Awbare, mudane Maxamed Cabdi Faarax, oo tilmaamay in dhalinyarada degmadu ay kaalin firfircoon ka qaateen horumarka, hase yeeshee loo baahan yahay inay sii dardargeliyaan.
Muhiimaddu maanta aan isugu nimidnay dhalinyartu inay ay noqdaan kuwo horumarineed, nabadgeliyo oo hay-adaha nabadgelyada iyo hay-adaha horumarka ku howlanba kala shaqeeya. Dhalinyarta saan ogsoonahay waxaa weeye waa lafdhabarka bulshada. Tira ahaanna waa tirada u badan, maxaa la dhahay, populationka deegaankeenna ama dalkeennaba waa dhalinyar baa lagu qiyaasa. Marka waxaa la idinka rabaa isbeddel ballaadhan.
Dhankeeda, madaxa xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee degmadaasi Awbare, Marwe Ruqyo Sheekh Ismaaciil, oo shirkani ka hadashay ayaa tilmaantay in dhalinyarada looga baahan yahay inay sii lamalaabaan dadaalkii horumarneed ee ay hore usii hayeen.
Dhalinyartu waa qaybta ugu muhiimsan bulshada amba lafdhabarta bulshada haddaan idhaahno. Maadaamay tahay qaybta ugu muhiimsan, waxaa looga baahan yahay mar kasta inay aragti caafimaad qabto, maxaa la yidhahdaa, la yimaadaan ka go-naasho, firfircooni iyo karti dheeri ah. Maadaama jiilka berri ayaan deegaanka iyo dalkaba maamuli lahaa, waxaa loo baahan yahay inay mar kasta aragti caafimaad qabta ay qabaan.
Dhankooda, federeeshinka dhalinyarada ee gobolkani Faafan oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka federeeshinka dhalinyarada ee gobolkani Faafan, Cabdicasiis Cismaan, oo shirkani dhankooga ka hadlay ayaa tilmaamay in ka federeeshin ahaan ay hiil iyo hooba la garab joogaan ururka dhalinyarada ee degmadaasi Awbare.
Ujeedooyinkeenna kolley waan kala haysanaa, si gaaraan usoo wada hadalnay, qodobaan isla soo meel dhignay. Waxay ahayd muhiimadda ugu weyneed eenu soconayna abaabulka iyo adkeynta federationka dhalinyarada degmadan Awbare iyo inaan ka qayb qaadano qaybaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday guud ahaan deegaanka iyo gaar ahaan degmadeennan Awbare.
Dhankooga, Dhalinyaradii kasoo qayb gashay shirkan ayaa tilmaamay inay sii labanlaabayaan dadaalkii horumarneed ay soo hayeen, islamarkaasina caddeeyey inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, soona dhoweynayaan horumarka baaxadda leh oo markaasi Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ku hogaamiyey bulshada deegaanka.
Ganacsatada dalka ayaa wada dadaalo ay kusii xoojinayaan howlaha ay ku dhoofinayaan wax soo saarka dhanka beeraha, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Farax Bade.
Maalqabeennada beeraleyda ah ee ku howlan howlaha dhinaca waxdhoofinta iyo soo dejinta ayaa lagu soo waramayaa inay guulo wax ku oola ka soo hooyeen howlihii dhinaca ganacsiga, wuxuuna Baanka Horumarinta dalkan Itoobiya amaahiyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay lacag dhan 3.2 bilyan oo bir, maadaama ay kor u kacday sanadihii lasoo dhaafay awoodda wax amaahinta baanku. Waxaa haddaba arrintaasi ka hadlay mas-uulka baanka Isiyaas Baare, isaga oo sheegay in lacagahani ku wajahan yihiin fulinta howlaha dhinaca warshadaha, iyadoo lacagtana 63% loo isticmaalayo geedi socodka warshadaha, halka 27% loo isticmaali doono wax soo saarka dhinaca beeraha. 10-ka kale ee soo hadhana waxaa loo isticmaali doonaa qalabka beeraha. Waxaa kaloo intaas ku daray mas-uulka baanku inay kor u qaadeen adeeg bixinta amaahda dhinaca lacagaha oo hadda ka hor baanku sanadkiiba bixin jiray lacagaan ka badnayn 1 bilyan oo bir, isaga oo waqti xadarkana bixiya 8 bilyan oo bir. Arrintaasna ay muujinayso dadaalada xoogan ee loogu jiro ka midho dhalinta horumarka qaybihiisa kala duwan.
Ciidamada wadanka Ciraaq ayaa sheegay in ay wadaan tallaabooyin ay kaga saarayaan magaalada Tikrit kooxda argagixisada ee IS. Warbixintan faahfaahinteeda mar kale waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Ciidamada waddankaasi Ciraaq ayaa wada tallaabooyin ay ku nadiifinayaan islamarkaana ay kaga saarayaan goobihii saldhigga u ahaa dableyda argagixisadaha ee IS, waxaana kow ka ah goobaha laga saaray magaalada Tikriit. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlayay wasiirka difaaca dalka Ciraaq ayaa wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigeen xaruntii booliska, hosbitaalla iyo goobo kale oo muhiima. Waxaa kaloo uu sheegay in 75% magaalada Tikriit ay gacanta ugu jirto ciidamada dowladda, halka 25-ka hadhayna ay ku dhumaalaysanayaan argagixisada IS oo ayna tiradoodu ka badnayn 150 qof. Haddaba magaalada Tikriit oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaana ay maraan jidad badan oo u kala goosho gobollada dalka ayaa hadda ka hor ahaan jirta mid ay IS gacanta ku hayso, waxaana ka howlgala ciidamo ay tiradoodu gaadhayso 3000 oo Ciraaqiyiin ah iyo 20,000 oo Shiico ah. Welina waxay wadaan howlgalkii ku aadan axdida u siibidda kooxaha argagixisada ee IS.
Qodobka ugu dambeeya wararka, warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF ayaa sheegaysa in dagaaladii ka socday wadanka Suuriya 4tii sane ugu dambeysay ay ku nafaayeen 200,000 oo qof. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo soo koobaya wariye Maxamed Xasan Dayib.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa waddanka Syria ka socda carqalado kala duwan oo soo jiitamayay 4tii sane ee ugu dambeysay, waxayna carqaladahaasi lid ku noqdeen guud ahaanba adeeg bixintii ay heli lahaayeen bulshada rayidka ee ku dhaqan waddankaasi Syria, iyadoo isku dhacyadan iyo dagaaladan sokeeye ee ka socda gudaha waddankaasi Syria ay ku nafwaayeen dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 200,000 oo qof, halka 4 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Waxaa kaloo iyagana mustaqbalkoodu mugdi galay 14 milyan oo caruur ah oo ay da-doodu gaadhay xilligii waxbarashada, kuwaasi oo ah kuwii mustaqbalka hogaamin lahaa waddanka Syria. Haddaba warbixintan oo ay soo saartay hay-adda UNICEF ayaa waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale ay haweenka waddankaasi ku dhaqan marxalado dhib badan ku jiraan oo ay sabab u yihiin dagaalada iyo carqaladaha sokeeye ee ka socda 4tii sane ee ugu dambeeyey waddankaasi Syria. Haddaba maruu arrinkaasi ka hadlayay, Philip Dobbin oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda UNICEF oo u xilsaaran howlahaas ayaa sheegay inay arrintani ku habsatay guud ahaan bulshada waddankaasi Syria, gaar ahaana caruurta ku jirta dugsiyada iyo kuwa ay da-doodu gaadhay xilliga waxbarashada. Haddaba ismaandhaafkan ka jira guud ahaan waddanka Syria ayaa wuxuu horseeday burbur iyo barakac ballaadhan oo saameeyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan waddankaasi Syria.
Guud ahaan bakhyaari, qodobka ayaa ugu dambeeyay wararka haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen ESTV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan. Idinku ku mahadsan daawashadeena. Inta ka horeysa waa aniga asxaabtagala qayb qaadato dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.